Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiina. Maanta video deg deg waaye. Sidoo kale video waxa waaye au aragnay xal inaas yahay. Horta mid yar adiga dabageeyo, mobilkii Xasan aa maalin dhaweyd hadiyada ugu dhigay, iPhone 11 ka ahay, aa naga dhumi. Jeebka Xasan aas ka dhacay anagoo saaran bajaaj. Meelaan tagnay casuumad ah, waa kasoo baxnay. Kadib mooto, saddex mooto camal aan soo raacnay, Xamar Weynaa sii aadnay. Kadib markii xaafadda aa imaani leeb la tagay mobilka, kadib waa la waayay. Sidoo kale saddexda bajaaj aa soo raacnay, aa dabagali, waa wacni, waa ay dhaarteen, waxay dhaheen ma arkin. Sidoo kale xitaa qof waxaas dhahay, markay idinka iga degtay hal qof kale ay soo raacay dhahay, qofkaas wacaan dhahay, weydii, waa weydiiyaas dhahay, qofkaas ma arkin dhahay. Marka waxaa macquul ah bajaajka markii la saaran yahay haddii is dhaco mobilka, markii qolof oo sabiibax ka jirtana waa taraaraxa dhulkaas dhaca. Waxaa macquul ah marka dhulka inaas dhacay. Marka video maxuu sameynaya? Video maxuu sameynaya? Lacalla waa laga yaabaa mobilkaas qof inaas dhulka ka helo ama bajaajka inaas ka helaba, aas u qaado xafid ahaan. Midda kale mobilkaas sim card ma ku jiro, sim card ma ku jiro. Marka waa laga yaabaa qofkaas oo mobilkaas heli in videogaas daawanayo. Dadkan isku maa horta dad waxaa jiro xaasnimo u qaadayo iyo dad waxaa jiro minallahi u qaadayo. Dadka minallahi u qaadayo waaba ila soo xiriiri doona, waa ogahay. Haddii aad tahay qofka minallahi u qaadi oo aad raadinayso qofkiisa, aniga waaye. Mobilkaasna calaamadiisa ama siis u yaalo waxa waaye cadaan waaye, iPhone 11 waaye, qolof basilin waa ku jirtaa oo sabiibax ah. Waa fahanteen umlena. Sidoo kale kolley qofka heli ama qofka gacanta ku haya mobilkaas Instagramkiisa ha iisoo qoro ama Instagramkayga ha ila soo xiriiro. Kadib waxaa ballan qaadaa mobilkaas haddii la helo ama qofkaas is ii keeno mobilkaas in laga farxin doono insha Allah. Sidoo kale kolley waxaan aaminsanahay wax qoran las ahay. Mida kale mobilkaas Apple ID ku xiran. Apple ID haddii mobile ku xiran waxa waaye qofka haddii meel kasta geeyo wax muu taraayo. Waa laga yaabaa qof waxaan aqoon u lahayn inaas helo, kadib aas lacag ka raadiya ama isdhaho mobile fiican aa heshay. Dadka sumid maasa idin sheegay waaye. Qofkaas waxaa laga yaabaa xitaa inaas dukaan geeyo, aas enjoy ka dhigo. Haddii taas ay dhacdo xitaa qofka enjoy looga dhigay xitaa inaas videogan soo gaaro waa laga yaabaa. Sababtoo ah video haddaad fiirsato, waxaan kaa codsanaa haddii mobilkaas aadan meel ku arkin ama aadan arkinba, qofka arki aadan ahayn, inaad sii share dhahdid si qofka mobilkaas arki aas u gaaro. Waa fahanteen aan rajeynaa. Marka kolley mobilka calaamadiisa ama video ahaan kolley mar wax waa ku duubi jiray intaan soo saaraa qaabkaas aas u yaala saas waay. Kolley Kaakut, adigana maxaa ku dirsanay, brother?
Wallaahi bilahi brother, horta aad iyo aad u xumaay inas oo mobilkaas oo dhumo. Teeda kale ana waxaan dhihi lahaa horta haddaa heshid ninkan ula soo xiriir, wax walba oo meel walba oo kusoo xiriiri lahayd intuu soo saara insha Allah. Ilaahayna waan ka baryaa insha Allah inaa la helo. Insha Allah.
Insha Allah kolley waxa waaye haddii mobilkan calaf loo leeyahay waa la heli doonaa. Kolley waxaa aaminsanahay ani haddii ay ii qoran tahay mobilkan inaa aas ii soo laabto ama aas noo soo laabto, waa heli doonaa. Haddii aas calafkeena ahaynna waa la weyn doonaa. Marka insha Allah videogana intaasaa ugu talagalay. Aada idin salaama.